Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si kulul uga hadlay faragelinta Imaaraadka Carabta ay ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale si toos ah u weeraray qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo uu ku eedeeyey in ay u adeegayaan dana shisheeye. Qormadan uu ciwaan ugu dhigay "Nacas nacfi leh", Fahad waxa uu ku bilaabay in mucaaradnimadu ay tahay arrin la aqbali karo laguna bogaadin karo haddii ay ku salaysan tahay, buu yidhi, danaha gudaha iyo dhismaha dowladnimo. Waxa uu sidoo kale ka digay in mucaaradnimadu ay noqoto mid gadaal laga wado, si gaar ahna ugu imaaneysa dalal dana gaar ah leh sida Imaaraadka. Fahad Yaasiin waxa uu shaaciyey in dowladda Imaaraadku ay si hoose ula xiriirtay musharaxiin dhowr ah kuna dhiirigelisay inay sameeyaan qorshayaal lagu wiiqayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo qallaaso cusub oo dalka gelin kara marxalad hubinti la'aan ah oo jahwareer ah. Dowladda Imaaraadka ma joojiso faragelinta, waxay hadda si cad ah ugu howlan tahay inay burburiso dowladnimada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo raalli ka ah in ay u adeegsadaan dantooda gaarka, ayuu Fahad Yaasiin ku yiri qoraalkiisa. Qaar ka mid ah musharaxiinta uu Imaaraadka la xiriiriyey ayuu Fahad Yaasiin ku sheegay in hore loogu haystay inay yihiin kuwa ka madax bannaan wax kasta oo wax u dhimi kara madax bannaanida dalka. Si kastaba, wuxuu xusay inay nasiib darro tahay in qaar ka mid ah ay aqbaleen wada shaqeyntaas qarsoodiga ah, iyaga oo beddelay mowqifkoodii qarannimo. Waxaa laga filayay inay yihiin dad xambaarsan aragti qaran oo aan danaha dalka gorgortan ka gelaynin, balse maanta waxay isku beddeleen kuwa gacmo shisheeye ku shaqeynaya una nugul damaca Imaaraadka, ayuu yidhi. Master Fahad waxa uu ugu dambeyn ku tilmaamay tallaabadaas mucaaradnimo kira ah oo uu sheegay inay tahay nacasnimo keliya faa'iido u leh cidda shisheeye ah ee raba inay Soomaaliya sii burburto. Waxa uu baaqay siyaasiyiinta inaysan u ogolaan danahooda gaarka inay dhaawacaan jiritaanka qarannimada, kana digay in taariikhda aysan u naxariisan doonin kuwa u gacan qaaday cadowga dibadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.